Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqa. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Kuwait. Waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Khaalid, da'diisuna ay tahay 23 sano. Khaalid isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Khaalid waxa uu yidhi: anigay ehelkayga waxaan ku nooleen dalka Kuwait, halka ayaan wada joognay, dhaqaale ahaan qoys ladan ayaan ahayn. Sidaasay tahay, aniga wakhtigaa damac guur baa i galay. Waxaan go'aansaday inaan guursado, laakiin waxaan go'aan ku qaatay gabadha aan guursanayo inaysan ahayn qoyskayga, gabar qoyskayga ka baxsan inaan guursado. Markaa waxaan isbaranay gabar, gabadha waxaan iska baranay dalka Masar. Si darteed gabar wanaagsan ayay ahayd. Qoyskayga ayaan idhi gabadha ha la ii doono, laakiin abtigay xaasku qabo waxay rabtay inaan guursado mid ka mid ah gabdhaheeda. Sidaasay tahay aniga kama yeelin, waan ka diiday. Waxaan idhi aniga dookhayga uun baan ka ciyaaraya, gabadhaan rabo inaan guursado ma rabo ayaan ku yidhi inay ehelkayga ahaato. Badanaa dadka Carabta ana waxay caado u leeyihiin ilma abtiga, ilma adeerka, ilma habreedda inay isguursadaan. Waa dhaqankooda, aad bay u jecel yihiin qoyska isu soo galgalaan. Laakiin aniga dhaqan ahaan arrinkaa ma jecleen, aniga arrinkaas waan kasoo horjeeday. Saasay tahay dalka Masar ayaan waxaan u diray qoyskayga si gabadhaa la iigu doono. Gabadhi ayaa la ii doonay, gogol ayaa loo fadhiistay. Laakiin habeen habeenada ka mid ah ayaan gabadhii la hadlay. Gabadhi waxay tiri: adiga maxaad u baaqatay? Adiga maxaad u imaan weyday? Adiga waa inaad timaadaa. Aniga markaa waan xanaaqay, taleefinka ayaan ku damiyey. Heshiiskaaga maahay, naga tag baa ku idhi. Haddii saas tahay arooska waa ka baxaynaa. Marka gabadhii uu iga yaabtay. Haddana waan soo xasuustay inaan khaldanahay. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi aniga imaanaya. Haye bay igu tiri. Waan soo tegey, waxaan tegey dalka Masar. Aabbihii ayaaba gabadhii ii doonay, anigana wuu ii yeeray, gabadhiina wuu u yeeray, labadiinaba maxkamad buuna geeyey. Halka ayuu guurkeenu ka dhacay oo si sharciya ayaan isku aroosannay. Shahaadooyinka arooska ama guurka waa la sameeyey. Labadeennuba marka waan isjecleen. Habeenkaas waxay ahayd sanadkii koowaad ayaa habeenka la gaaray. Yacni habeenkaa waxay ahayd sanad cusub bay ahayd. Maadaamuu sanad cusub ahaa, anigii xaaskayga mid ka mid ah qolalka hoteelada casriga ah, qol weyn oo hool ah ayaan ka karaysanay si aan halkaa habeenkii aan u wada joogno, dee habeenada malabkana halkaa ugu qaadano. Laakiin markaan qolka jiifka aan sidaa usoo galnay, aniga waan walwalsanahay, ma garanayo waxa iga khaldan, dareen la yaab leh ayaan dareemayaa. Sidaasay tahayna gabar aan jeclahay inaan guursaday, aan si fiican u bartay, aad baan ugu qanacsanahay. Laakiin gabadhii markaan isiri u dhowow, uma dhowaan karoba, agteeda kama dhowaan karo. Waxaad u malaysaa inay xarga igu xirxiran yihiin. Jirkayga waa uu dhisan yahay, waan caafimaad qabaa, laakiin gabadhii uma dhowaan karo, sababta ma garanayo. Anigoo yaabanoo dhididsan ayaan soo kacay, fadhiga ayaan fadhiistay, ayadana way iga soo ag fadhiisatay. Kuma garanayo ayaan ku dhahay, maxaan sameeyaa? Ayadina kuma garanaya igu tiri. Kelmado qayla ayay dhaafsiisay, anigana waan dhaafsiistay, waan yaabay. Maxaa ku helay ayaan ku yidhi xaaskayga. Xaaskayga waxay igu tiri aniga ma garanayo waxa helay, maad igu ciyaaraysaa ayaan ku idhi, ilaa hadda kuma fahmin. Adiga maad igu ciyaaraysaa bay tiri, ilaa hadda kuma fahmin. Sababtoo ah labadeenu waan isdiidanahay, midba midka kale labadeenu uma dhowaan karo, sababta ma naqaan. Markaas ayay tiri islaanta abtiga waa inaad xasuusataa. Maxaad ula jeedaa ayaan ku idhi, hadalkaa ma fahmin. Maalinta kale markii la gaaray waxay igu tiri islaanta abtiga yah baan ku idhi. Waxay igu tiri aniga waxaan la hadlay qoyskayga, yacni ehelkayga ayaan la hadlay, ehelkayguna arrinka igu dhacay ayaan u sheegay. Shiikh ayay la hadleen, shiikhaasna waxa uu dhahay qof reerka ehelka ninkaa ka mid ah ayaa gabadhan wax u dhigay, yacni sixri waxyaalaha ayuu u dhigay. Marka aan maqlay ayaan ku yidhi aa waxa ha aaminin, waxa wax ka jira ma jiraan. Marka xaaskayga waan kaxeeyey, Kuwait ayaan geeyey, laakiin waxaan arkay arrimo inay sidii yihiin. Waxaan idhi hadday xaaskaygii sidaa tahay, waxaan kuu geynayaa mid ka mid ah sheekhyada waaweyn ee Kuwait jooga. Qolkii hurdada ayay habeenkii iska gashay, way seexatay, anigana dhanka kale ayaan seexday. Labadeena iskuma dhowaan karno, haddana waan isqabnaa. Mushkiladdu waa arrinkaas. Sidaasay tahay arrinka layaab kale ayaa ah, waxaan soo xasuustay in xaaska abtigay ee habaryartay ah in markii hore gabadheeda ila doonaysay, laakiin anigu aan u diiday. Saasay tahay xaaska abtiga arrinkaa ma samayn kartaa? Ma annaga ayayna sixri kartaa?
Ma anaga ay dhibaato noo geysan kartaa? Ma garanayo. Sidaas ay tahay, subaxii markii la gaaray, xaaskaygi way soo kacday. Markay soo kacday, waxaan arkay iyadoo walwalsan oo aad moodo qof si kale u eg, aad u cabsi badan. Marka ayaan ku xiray xaaskayga waan ku kaxaynayaa. Kadibna waxaan bilaabay mid sheekhyada ka mid ah Kuwait jooga in aan waco. Xaaladda xaaskayga ayaan u sheegay. Waayahay buu yidhi, ii keen xaaskaaga. Shiikha ayaan waxaan ku yidhi xaaskaygii waan kuu geynayaa. Haye way igu tiri. Xaaskayga waan soo waday, gaariga ayaan soo geliyey si aan xaaskayga ugu geeyo shiikhaas uu qur-aan usoo saaro. Laakiin dhibaatada jirta ayaa ah, xaaskayga waxay tiri aniga meelna uma socdo. Way diiday, laakiin anigu waan ku khasbay. Shiikha ayaan kuu geynayaa, waad caafimaadaysaa, qur-aan buu kugu daweynayaa ayaan ku idhi. Laakiin xaaskayga way qaylisay, hal mar ayay isoo eegtay, ilbiriqsiga ay soo eegtay, indhaheeda aad bay u cascasaayeen, cabsiba aniga i gashayba. Marka anigoo naxsan ayaan xaaskaygii khasab kusoo kaxeeyey, shiikha ayaan u geeyey. Anigii xaaskaygii shiikha ayaan hor fadhiisanay. Shiikha ayaa qur-aan nagu akhriyey. Shiikha ayaa yidhi gacanta sixirka waan ka guulaysan doonaa, jinkuna jirkeeda wuu ka bixi doonaa, bismillaah ayuu ku bilaabay. Kadibna aayadihii qur-aanka ahaa ayuu sii waday ilaa xaaskaygii wejigeedii isbedelay, ay bilowday inay qayliso. Laakiin shiikhu aayadaha qur-aanka ah aad ayuu u sii waday. Xaaskayga marba mar ka dambaysa aad bay u qaylinaysay. Waxay leedahay shiikhow jirkayga ayaa i gubanaya, shiikhow jirka ayaa i gubanaya. Shiikha laakiin waa uu ku waday. Kadibna xaaskayga cod ayaa ka soo baxay oo waa laga dhex hadlay. Codkaas wuxuu ahaa, shiikhu annaga waana lagu adeegtay oo gabadhan waa la sixray, annagu shaqadeenna uun ayaan ka qabsanaynaa ee marnaba gabadhan kama tegayno. Shiikhii qur-aanka ayuu kusii akhrinayey, aad ayuu qur-aanka ugu akhrinayey. Waqtiga xaaskayga yacni qaabkeeda waxaad u malaysaa qof saa'id u daalan, qof waxaad u malaysaa dhimo raba. Aad ayaan aniga uga walwalay. Xaaskayga cod dheer ayay ku qaylinaysay, shiikhana qiraa'ada ayuu sii waday. Xaaskayga markii dambe dhulka ayay ku dhacday, cabaar ayay suuxsaneed, kadib way soo kacday. Kadibna shiikhi baa ku yidhi hadda maxaad dareemaysaa? Waxay tiri shiikhu caafimaad ayaan dareemayaa. Kadib shiikha ayaa yidhi way caafimaaday, biyo ayuuna siiyey, adkaartana badsada ayuu nagu yidhi. Kadib aniga xaaskayga waan soo raacnay, guriga ayaan nimi. Maalinta ugu horreysa aan caafimaad dareemo, sidoo kalena xaaskayga iyo caafimaad dareento ayay ahayd. Waqtigaa xaaskayga waa u dhowaan karay. Maalintaa farxad ayaan wada qaadanay. Maalintii labaad sidoo kale waa faraxsaneen. Maalinta afaraad markii la gaaray, xaaskayga ilkaheeda ayay wax gaareen. Kadibna dhakhtarka ilkaha ayaan usoo kaxeeyey si ilkaha loogu daweeyo. Markaan meeshii geeyey dhakhtarka ilkaha, ilkihii loo soo daweeyey, intii aan soo soconnay ayaan sharaab soo iibiyey. Sharaabka gaariga ayaan soo saaray. Xaaskaygii aniga waan wada soconnay. Hal mar ayaa garabkayga waxaan dareemay qof gacanta saaraya. Waan eegay mise waa xaaskayga. Waxay rabtaa ilbaabka inay iska furto oo gaariga ay ka baxdo. Gacantii ayaan qabtay xaaskaygii. Maxaa kugu dhacayaan ku idhi. Sharaabaan haystay ayay gacanta intay igula dhigtay ayayba qubtay. Xaaskayga xooggeeda waan ka yaabay. Aniga dhan waan cabsaday, waan qaban la'ahay xaaskayga. Waxay rabtaa iyaduna gaariga inay iska turto. Hadday gaariga iska turtana way dhimanaysaa. Annaga waa nala soo adeegsaday, cod ayaan ka dhex maqlaa ee xaaskaaga ka bixi mayno. Markaan dareemay inay xaaladdu igu adag tahay, gaarina aan saaranahay, waxaan ku idhi aniga ayaa la hadlaya ciddii ina soo adeegsatay ee waa ina baryayaa xaaskayga ka baxa. Maya, ka bixi mayno. Sharaabkii igu daadisay. Aniga waxaan sameeyey ma garanayo. Kadib intaan xanaaqay, teleefankayga soo qaatay, xaaska abtigay wacay. Markay iga qabatay ayaan waxaan ku idhi cod dheer, sixirka aad xaaskayga ku xirtay waa inaad ka furtaa waan ku idhi. Wuuna dhibaateeyey, dhibka nagala tag. Markaas ayay abtigay xaaskiisa waxay igu tiri, aniga waxaan kugu idhi horay gabdhahayga guurso, laakiin adigu waad ka tagtay. Daleel cidla ah ayaa kaga tagtay, gabar shisheeye ayaa doonatay, gabadha ayaad guursatay. Wixii kugu dhacana adiga ayay ku yaaliin, aniga waxba ha iga soo weydiin. Mar dambana ha isoo wicina igu tiri. Markaa taleefanka ayay igu jartay. Aniga gaariga ayaan saarnahay, xaaskayga way qaylinaysaa, waa danjin kari waayey. Markaa sidaan gaariga ugu waday ayaan shiikha u geeyey. Shiikha markaan u geeyey, shiikha wuxuu bilaabay xaaskayga inuu qur-aan ku akhriyo. Qur-aankii markuu ku akhriyey, xaaskayga dib ayay u dhacday, way soo fiicnaatay. Markaa caafimaadkeeda ayaa usoo laabtay. Shiikha ayaa yidhi way caafimaad qabtaa, wayna caafimaadi doontaaye kaxay. Aniga xaaskayga waan soo kaxeeyey, laakiin waqtigaa aniga xaaskayga ma awoodo inaan u dhowaado. Waxaad u malaysaa inaan xirxirnahay. Xaaskayga dhankeeda Waxaad u malaysaa in laiga xaaraamayba. Yacni haddii aan isdhaho u dhowowba, wax ayaaba ii diidanba, ayaduna iima soo dhowaan karto. Xaalkayga iyo xaalkeeduba wuu kala daran yahay. Markaa xaaskayga ayaa tiri, dhegayso, xaalakan xaalaan ku jiri karna maahan. Sidaa darteed waxay tiri, aniga waxaan garanayaa shiikh, shiikhaasna aad buu wuxuu u yaqaanaa jinka iyo waxyaalahaas, dalkii Masar ayuu ku nool yahay. Shiikha ayaan la hadlayaa, waxaa laga yaabaa xal inuu isagu noo keeno. Waayahay, la hadal ayaan idhi. 9-ka habeennimo markay ahayd ayay shiikha la hadashay. Shiikha ayaa arrinkii oo dhan uga sheekaysay. Shiikha ayaa yidhi, waayahay, adiga ninkaaga soo fadhiista, qur-aan ayaan inagu akhrinayaa. Haye ayay tiri. Kadibna aniga shiikhii ayaan video call kula daawanaya isagoo qur-aan akhrinaya. Markaas ayay tiri, ha ii soo dhowaan, iga fogow. Marka ayaan waxaan istaji, aniga shiikha uun baan dhegaysanayaa, laakiin wax kale ma jiraan, yacni kusoo dhowaan maayo. Waayahay bay tiri. Shiikha ayaa markaa wuxuu yidhi, dhegayso Khaalidow, qur-aan ayaan ku akhrinayaa, gabadhaadu markay dhulka ku dhacdo waxyaalahay samayso iiga waran. Waayahay ayaan ku idhi. Shiikha ayaa bilaabay qur-aanka inuu ku akhriyo. Mar madaxa hoos ayay u rogataa, mar kor ayay u taagtaa, mar way qaylisaa, mar way aamustaa, ilaa ay sidaa ugu jirtay. Mar kalena waxay bilowday shiikha inay caydo oo kabtiisaba kalaxa ugu shubto, kelmado aflagaada ay tiraahdo, ilaa markii dambe ay dhulka ku dhacday oo miirka uu ka tegay. Shiikha ayaan waxaan ku yidhi, shiikhu dhulka ayay ku dhacday. Wuxuu yidhi, bal markay soo kacdo ii ogow. Qur-aanka ayuu waday. In yar kadib ayay soo kacday, madaxa ayay hoos u rogtay. Shiikha ayaa wuxuu dhahay, bismillaah, haye xaggan maxaad ka qabanaysaa? Markaa xaaskayga waa laga dhex hadlay. Waxay tidhi, heblaaye ayaa inagu soo sixirtay gabadhan, sida darteed inaan dhibno ayaan ugu talagalnay, ilaa labadan lamaane ay isfuraan oo kala tagaan, annagu kama baxayno gabadhan, sidaas ayaan u dhibaynaa, ka bixi mayno, annaga shaqada waa naloo soo dirsaday. Shiikha ayaa yidhi, alle dartii uga taga. Laakiin hadalkaa ma dhegaysan, waa shayaadiin. Qur-aanka ayuu shiikha ku akhriyey. Siduu shiikhu qur-aanka ugu akhrinayey, xaaskaygu way qaylinaysay. Waxay leedahay, shiikhow jooji, jirkayga ayaa gubanaya. Laakiin shiikh waa uu ku waday ilaa markii dambe xaaskayga ay dhulka ku dhacday ayadoo dhawaaqaysa. Kadibna shiikhi ayaa wuxuu yidhi, faruhu ma gariirayaan? Haa ayaan ku idhi, faraheeda ayaa gariiraya. Shiikh ayaa yidhi, haye, kaaga gariiraya waa inaad gabadha faraheeda aad ka baxdaa, faraha waa inaad ka baxdaa, faryarooyinka waa inaad ka baxdaa. Haye haye shiikhow, waadna gubaysaa, qur-aanka jooji, waa ina gubaya ee baxa. Marka ayay ka baxeen. Xaaskayga miirka ayaa ka tegay. Cabaar kadib ayay soo kacday. Markaas ayaa shiikha ku yidhi, xaaskaaga haddama soo kacday? Haa, taleefonka igu dhiib. Taleefonka ayaan ugu dhiibay. Wuxuu ku yidhi, haye, arrimuhu waa sidee hadda? Waxay tiri, shiikhow, arrimuhu way wanaagsan yihiin. Shiikh ayaa yidhi, sixirka hadda waan furay, ee marka adigii xaaskaaga nabadqab ayaan idin rajaynayaa. Waayahay ayaan kuna idhi shiikhii. Taleefonka ayaan ku damiyey. Arrinku waxaan u malaynayay si fiican inuu u soconayo. Ayaamihii hore xaaladdu iska dabiici ayay ahayd, anigii xaaskayga waan isku dhowaan karnay, nolol farxad leh ayaan ku jirnay. Laakiin 2 asbuuc kadib, maalin maalimaha ka mid ah, anigii xaaskayga hoteel ayaan isku soo raacnay si aan hoteelka cuntooyinka fudfudud aan uga cunno. Marka aniga xaaskayga cuntooyinka fudfudud hoteelka ka cunayna, ayaa hal mar xaaskayga intay istaagtay, horteeda intay soo istaagtay, wejiga wejiga ii saartay, ayay waxay ku tiri, Khaalidow, waa inaad ifurtaa, ifur ayay igu tiri. Waxaan ku yidhi, istaji, waan ku furi doonaaye. Maya, ifur ayay igu tiri, haddaad nin ragaa tahay waa inaad furtaa. Horteeda ayay soo istaagtay, way qiilisay, kadibna dhulka ayay ku dhacday, dhulka ayay isla dhacday. Marka aniga waan yaabay waxaaskay ku dhacaya. Intaan geesinimo iska baaray waxaan ku idhi, haddii aad ka bixi weydid, ogow shiikha ayaan wacaya. Markaa ku idhi shiikha ayaan wacayaa, waxay tiri, shiikhu wuuna gubaya, ha wicin. Laakiin markaa taleefankayga ayaan qaatay si aan shiikha ula hadlo, sababtaa sabab kale ma jirto aan xaaskayga xaggan kaga kaxayn karo. Shiikha lambarkiisa ayaan garaacay, laakiin shiikha lambarkiisa laygama qabanayo. Mar labaad ayaan garaacay, mise laygama qabanayo. Kadibna gabadha walaalkeeda ka yar ayaan xasuustay, taleefankiisa ayaan wacay. Isagoo arrinkan kuma ogeyn. Markaan taleefankiisa wacay, wuu iga qabtay. Waxaan ku idhi, walaasha jinniye ayaa ku dhex jira, marka waxaan rabaa shiikha inaad wacdid, aad lambarka igu xidhiidhisid. Marka ayuu wuxuu yidhi, macquul maahan, walaashii way caafimaad qabtay. Maya, xaalkeedu wuu daran yahay baa ku idhi, shiikha wac. Shiikha ayuu wacay. Kadibna shiikha markuu wacay ayuu ku yidhi, la hadal, waxaa ku raba walaashayda ninkeeda, yani seedigi ayaa ku raba. Waayahay buu yidhi shiikhii. Taleefonka shiikha ayaan wacay, kadibna shiikha wuu iga qabtay. Laakiin gabadha walaalkeed markiiba shiikha ayuu u tegey.
Shiikha ayaa waxaan ku yidhi, "Shiikhu, xaaladda ay gabadhu ku sugan tahay." Arrinkii dhan ayaan ugu sheekeeyey. Shiikhu wuxuu bilaabay inuu Qur-aan ku akhriyo, laakiin waxay dhahaan, "Shiikhu, waad na gubaysaa, nagadaa." Shiikh ayaa dhahay, "May, waa ina gubaya, waa inaad ka baxdaan." Laakiin shiikhu, waad na gubaysaa, jirka ay ololayaa, shiikhu qiraa'ada jooji, ayay ku qaylisaa xaaskayga. Ilaa markii dambe uu shiikha yidhi, "Dhegeysan yahow, xaaskaaga 11 jin ayaa ku jira, xaaladeedu aad ayay u daran tahay. Haddii aan Qur-aanka kusii wado, waxaan ka baqayaa in ay dhimato, ay jimankaasu ay dilaan. Ee xaaskaaga dhibka keliyoo jira waa dhanka habaryarta. Aniga arrina kanna waxba kama qaban karee, waa inaad sheekhyo kale u raadisaa. Haddii kale xaaskaaga Qur-aanka haddaa kusii wado, dhib ayay la kulmaysaa, waxaa dhici kartaa inayba ku dhimato oo shayaadiintaasi ay dilaan." Shayaadiin awood badan ayay habaryarta u adeegsatay. Marka aniga waan xanaaqay, abtigay ayaan wacay, waxaan ku dhahay, "Abtiyow, xaaskaaga naga qabso." Abtigay kelmaddaa markaan ku dhahay, wuu igu xanaaqay. Wuxuu igu yidhi, "Xaaskaygu waa habreerta, waa inaad ixtiraamtaa, waa gabadhan aniga qabo, sidee sidaa ula hadli kartaa? Wiilyahow, i dhegayso, mar dambe taleefankayga ha igu soo celin. Hooyada oo kale ayaad aniga iga dacwoonaysaa." Waxaan ku yidhi, "Abtiyow, xaaskaagu dhibaato weyn bay noo geysatay." Laakiin abtiga taleefanka ayuu ku jaray. Markiiba aniga abtiyaashaydii kale ayaan wacay, arrinka ayaan u sheegay, adeeradii ayaan u sheegay, laakiin dhammaantood way rumaysan waayeen. Waxay dhaheen, "Niyo, dhibka jira waxa weeye waa inaad gabadha iska furtaa, gabadha iskaga tag," ayay igu dhaheen. Laakiin aniga gabadha waan jeclahay, ma rabo inaan xaaladdaa ku cidleeyo, waxaan rabaa ayada inaan la joogo. Marka aniga aabbahay iyo abtigaygii, mid ka mid a abtiyaashay ayaa i rumaystay, intii kale way i rumaysan waayeen. Labadaa uun baa runta iga qaatay. Marka waxaan sameeyaa garan waaye, sababtoo ah aniga xaalad adag ayaan dareemayaa, xaaskayga way xanuunsan tahay, habaryarteyda shaydaanta ah ee abtigay qabana xaaskayga ayay iga sixirtay. Xaaskayga haddaan sheekhyada kale u geeyana, waxay dhahaan, "Qur-aanka haddaan ku wadno, xaaskaaga way dhimanaysaa, shayaadiintan ayaa jirkeeda dilaya, yacni way gubayaan, way dilayaan xaaskaaga, ma noolaanayso haddaan Qur-aanka ku wadno, sababtoo ayada ayay rafaadinayaan, ayada ayay ka jarayaan, annagu ma garanayno wax aan kuu sameyno." Marka aniga waxaan sameeyaa garan waaye. Maxaad samaysaa? Habaryartaasay ula hadashaa? Abtigaa habaryartaa qabay waxaan waxba kama soo qaadin, abtiyaashaa kale sidoo kale. Sixirkii xaggee ku aastay? Lama garanayo. Aniga noloshayda silic bay isku beddeshay. Ma xaaskaygaan furaa? Xaaskaygana kama tegi karo, waan jeclahay. Dhibaatooyin iyo mushkilad badan ayaa isugu kaytami. Habaryartay waxaasan wax u samaysay waa xasad, xasadkaasoo ah maadaama aniga gabdhaheeda aan ogolaan waay inaan guursado, sabab ayaad gabar kale u doonatay oo gabdhahayga u guursan weyday weeye. Ma mustaqbalkayga ayay ila leedahay? Ma garanayo, sababta dooqa aniga iska leh, qofkaa raba ayaan doonanayaa, shakhsigaa raba ayaa dooqayga noqonaya. Qasab ma ahan inay gabdhaheeda sanka iga geliso oo ay dhahdo, "Gabdhahayga waa inaad guursataa, ma ahan inaad meel kale aadid, ma ahan inaad gabar kale guursatid." Sidaa darteed xaaskaygu waxay la silcaysaa, rafaadka u maraysaa, waa abtigii islaantuu qabo. Dhibkaa dhan yadaa keentay. Markii hore islaan ehludiina ayay ahayd, dhanka salaada, diinta ku fiican, laakiin ma garanayo sidan xun maray isku beddeshay. Ma garanayo sababtay saaxiradan u noqotay, ma garanayo dhibaato intaa laga xun ugu geysanayso, mana garanayo sababtay ugu samir weyday inaan aniga calaf aan isku lahayn gabdhaheeda ee aan anigii gabadhan calaf isku lahayn. Ma garanayo sababta gabadhan iyo noloshayda ay u burburinayso, sababta ay rabto labadiina inaan u kala tagno, ayadoo hadalka caddaysanaysa. Sidaasay tahay, abtiyaashii way aamin waayeen, ilaa aabbahay mooyaane iyo hal abti aan jeclahay oo igu kalsoon. Sida darteed aniga waxaan qaatay go'aan aad u adag. Haddaba go'aanka aan qaatay waxaa ku ogaan doontaan qaybta labaad ee qisada. Ee halkan ayay ku dhammaatay, saaxiibayaal, qaybta koowaad ee qisada. Ee la socda qaybta labaad ee qisada. Qaybta labaad ee qisada ayaad arki doontaan go'aanka qaatay waxa uu yahay. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qaybta koowaad ee qisada. Ee la socda qaybta labaad. Idinka ahaan aan su-aalina weydiiye, ma qiyaasi kartaan go'aanka uu qaatay Khaalid? Ma dhihi kartaan go'aankaas saas iyo saas ayuu noqonayaa? Bal maskaxdiina idinkoo ka shaqaysiinaya iyo caqligiina isku daya inaad jawaabtiina igu soo qortaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin kale ah, waxaad igula wadaagi kartaan isla commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha Janaalkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca salaama.